Waxaa hadda la la'yahay Netanyahu ma dhintay, muu dhuuntay, ma dhaawac baa? Saddexdaasaa la isleeyahay. Shacabkii Israa'iil baa waxay wadaan mudaaharaad, ay wadaan dagaalkan uma baahnin. Waxaa tirtirmi raba ayagii iyo rajadoodii. Ameerikaanka iyo Israa'iiliyiinta ayagoo qaatay droniskii nooc u eg intay dhisaangareeyeen ku weeraraya Carabta iyo cid walba oon dagaalka la gelin, say dagaalka loogu qasbo, la yidhaahdo dagaalka gala. Taas waxay caddaynaysaa jabka ku dhacay. Gaalana jabkeeda way qarsataa. Hadday 2 malyan yihiin oo 1,900,000 ka dhinto. Kusoo dhowaada Dhami TV. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Sida aad ula socotiin, arrintan oo aada noo khuseysa, dagaalka ka dhaca Iiraan ka dhaca wuxuu toos u saameynayaa Soomaaliya, waayo markii la xiray Hormuz say wax noo qaali noogu noqdeen waad aragtiin. Haddadan Iiraan waxay qorsheynaysaa ayagii Xuutiyiinta in la xidho kan kale. Dagaalku maantana wuxuu marayaa inuu isu bedelay habkii direct fight, wuxuu isu bedelay indirect ayuu isu bedelay, taasoo ay isticmaalayaan khiyaamo, ay isticmaalayaan Iiraaniyiinta, sorry, ay isticmaalayaan Ameerikaanka iyo Israa'iiliyiinta ayagoo qaatay droniskii nooc u eg intay dhisaangareeyeen ku weeraraya Carabta iyo cid walba oon dagaalka la gelin, say dagaalka loogu qasbo, la yidhaahdo dagaalka gala. Taas waxay caddaynaysaa jabka ku dhacay. F-35 diyaaradihii ugu dambeeyey waa lasoo daadiyey. Diyaaradihii shidaalka bixinaya Sacuudiya waad ogeydeen, waa lasoo daadiyey. Maraakiibta ay la yimaadeen waa la dhaawacay, ayagoo dhaawac bay meesha ka carareen. Beer iyo propaganda waxaan lahayn oo ay hadda leeyihiin male. Okay, nidaamka difaaca waad ogeydeen, Carabta dhan wixii yaalla ilaa Khaliijka, wixii yaalla ilaa Urdun, ilaa xataa waqooyiga Israa'iil gebi ahaan ma shaqaynayaan. In yar oo soo hartay ay nuclearka iyo meelaha muhiimka oo satellite ku ilaaliyaan baa jirta. Intaasna hadday ridaan waxaa khatar gelaysa Israa'iil. Waxaa hadda la la'yahay Netanyahu ma dhintay, muu dhuuntay, ma dhaawac baa? Saddexdaasaa la isleeyahay. Maray keenaan qof lix farood leh iyo maruu ka maqnaado shirkii amniga ayay maraysaa. Shacabkii Israa'iil baa waxay wadaan mudaaharaad, ay wadaan dagaalkan uma baahnin. Waxaa tirtirmi raba ayagii iyo rajadoodii. Waxay intan yar oo Zionistiga hadday dhibaato dhacdo way noqonayaan. Marka hore meesha maysan lahayn, laakiin waxaa dhibka galay wax weyn dadkii nabadda ku wada jooga wada deganaa waxay diideen two state solution. Hadda maantana waxay ku socdaan inay gudadkii qaadi waayaan. Waxaa la leeyahay maalmaha soo socda Israa'iil maxay noqon doontaa? Iiraaniyiintuse hadday qabsadaan maxay ka sameynayaan? Yaa guuleysanaya dagaalkan? Yaa guuleysanaya? Maraykan oo yani nidaamkii difaaca ugu dambeeyey hadda ka soo raraya Aasiya, hadday nidaamka difaacu ka dhammaadaan muxuu sameynayaa? Ma wuxuu ogolaan doonaa inay Iiraan ka xoog badisay Maraykanka? Shiinaha iyo Raashku dagaalka ma soo geli doonaan? Adduunku ma isbedeli doonaan? Quwadda adduunka, khiyaalkii iyo imaginationkii lagu jiray may sii socon doonaan? Su-aalahaas oo dhanba waxaanu ku egi doonaa taxliilka maalmaha soo socda. Laakiin maanta waxay daaran tahay in Netanyahu la garan laaya inuu dhintay, inuu nool yahay, iyo sidoo kale dadkii Israa'iil oo mudaaharaad ku wada dowladdoodii inay dagaalkan joojiso, oyna ayagu diyaar u ahayn. Shacabka Maraykanka diyaar muusan ahayn. Keliya failkaas Epstein ayaa dagaalkan dhan lagu dhaqaajiyey, ayadoo la doonaya dad gooni ah oo cunsuriyiin ah oo arrimo diineed darteed inay dagaalkan u galaan si Nabi Ciise uu soo dego, waa say leeyihin sal Alla alay slam, inuu soo degdego oo yimaado, Great Israel ay dhacdo, markaasna la gumaysto Carabtu. Markaa la gumaysto Carabta, saasay aaminsan yihiin. Markay taasi dhacdo waxaa guulaysanaya oy faa'iido u tahay majority Yuhuuddiina dhul bay helaysaa, kiristaankiina waxa usoo noqda Nabi Ciise oo 1000 sana adduunka gumaysanayna, waa say aaminsan yihiin. Intaasi marka waa in yaroo minority ah. Marka arrinta markaad kusoo duduubto, dagaalki wuxuu marayaa uncertainty, waqti hubanti la-aan ayuu marayaa. Meel loo socdo lama garanayo. Macadkii amniga waxa uu sheegayaa inay kusoo dhacday 500 oo drone, 290 gantaal inay kusoo dhacduu sheegaya. Waa inta kaliya kusoo dhacday, waa inay ka baanteen oo la aaminsan yahay. Magaaladii waxay isu bedeshay Madiinatul Ashbaax, magaalada ruuxaan bay isu bedeshay. Waxaad aragtiin bangiye ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan suuqyadii, tamartii ma shaqeyso, laakiin lacag bay leeyihiin oo wax yar bay ku dhisayaan. Gaalana jabkeeda way qarsataa. Hadday 2 malyan yihiin oo 1,900,000 ka dhinto, waxaas dhan way qirta. Waxay leedahay hal qofna wuu naga dhintay, hal qofna wuu naga dhaawacmay. Waa sida lagu yaqaano. Waan idin salaamaya. Okay, meeqan duuba, meeqa maraya? Saddex miya? Laba ay dhiman. Waa yaab saaxiibkay.
Ya shukaansiga gelaya, ya shukaansiga gelaya adoo wareysi lagu jira, waa kula yaaban wallahi. Abaa ku imaana haddaa soo baxaya raalaw ya ma loo baahna mogta, ayadoo waxa la duubayo wax ma la shukaansado. No, saaxiibkeena waa i duubaya, waa arkaa. Saaxib, fiiri ninkan aan forjena mogta, isagoo wareysi aan ku jiro wax iska duubaa mogta, shukaansi ku jira. Abaa dhegeysano, hoos hadalno, iga daano, waa duuba horaa iga waa ka iga dami war iga jiro.